طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro Barwaaqo idan dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta meeshan maxaan ku hayaa? Maanta waxaan ku hayaa meeshan soup eeshi caalaa ah. Waa soup eesh calaa ah. Dhadhami, hal mar taste garee, hal mar taste garee, adigaa jeclaa doontid. Soupku marka ma ahan maraq waaye, maraqu ma ahan maraq biyo biyo ah ama maraq adag, waa wax yaroo maaragtay rasiin rasiin ah oo maarkinoo maxaa la dhahay dhadhan leh. Allah biidnillah. So aan isla bilaabano si idinkana aad uga faa'iidaysataan. Jikaraad. Qaadii bar oo maxaa la dhahay saliid camal aan ku daray. Basasha waxaan jeclahay barbalka ama guduusa u taqaanin, basashaa ma jecli, laakiin way iga dhamaatay, tanaan haystaa oon ku samaysanaa. Baradhada ayaan ku ritay. Toon ayaan ku darsaday. Oo carafta ka baxaysa hadda yaabay. Xawaash, xawaashkaygii waan isku dardarsanaya. Baradhadaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan shiilo, kabacdi biyaan ku daraa. Baradhada xoogaa markay ii bislaato ayaan maaragtay baradhadan intaanaan bisleeha. Marka hore baradhada markay iisoo bislaa rabto ayaan baradhada unbaa maaragtay muhiimadda ay tahay inay bislaato. So markay iisoo bislaa rabto ayaan waxaynaa, laakiin before that waxaan ku daraa laba malgacadood oo baarliya, waa qamadigi sareen hadba qofba say u taqaano. Aniga soobkaygaan samaysanaya, qof walbaba si ay soup ku samaysataa. Soupkana samaysanayo waa veg, waa qudrad waxa aan samaysanayo. Marka insha Allahu waan arkaynaa. Intaana isku bislaynaa xoogaan, waa usoo noqonaynaa. Kamsaraan ku daraa xoogaa kamsara. Sidaan rabo ii noqday. Marka qudradahaygaan ku dardarsanaa hadeertaan, kaaroodkii, zucchinigii.
Waxaan ku ridridaa broccoli. Broccoliga salka dambe ayaan u hoos marinaa si uu u bislaado. Meesha kore wuu daadaadanaa. Meesha kore haddaan hoos mariyo, biseel uma baahna meesha kore, meesha hoose le waaye meesha biseelka u baahan. Broccoligana calooshay u fiican tahay, way jilcinaysaa. Qoftii cuntaa ma cayilayso. Waxyaabaha la cunaayo oo saliid saliidda iyo waxaasna jirkaaga way ka lisaysaa oo maaragtay way burburinaysaa. Marka caafimaad ahaana way u fiican tahay. Soupka lagu daro, maasha Allah tabaarakallah, beautiful ayuu noqonaa. Soo marka sidaas ma taabanayo mana walaaqaye. Dabkana waxaan u geynaa medium heatka insha Allah. Soo markay bislaataan isku soo noqonaynaa. Okay, waa kanaha maraqisi. Aniga soupkan waan jeclahay. Soo marka bismillaahi raxmaan raxiim, waan soo guranaynaa. Ooh, look at that, beautiful. Look at that. Look at that. Mujada soupkii, maasha Allah tabaarakallah. Soupkan waxaan ku daray alaabadan ku dardaro dhan waad iska aragteen. Waa veg. Saliiddu waa wax yaroo beenay ahayd basasha aan ku wixiinayay, intii kale waa veg. Alaabta markaa waxaan ku jeclahay waxay tahay xilliga Ramadaanka sidaasaan ku cunaa. Marmarka qaarkood ceeshaan soo qaata, marmarka qaarkood bariiskaygii, wax alla waxaan jecelahay ayaan isaga cunaa. Marka waxaan ku jeclaa waxay tahay waa healthy food, waa raashin caafimaad leh, waa raashin maaragtay maxaa la dhahay gaas kuugu qabanaynin. Tan kale, maanta oo dhan markaad soomaneed oo aad cuntid raashin kala duwan, calooshii ma kaa fadhiisanayso, calooshii way socodsiinaysaa. Teeda kale waa waxyaabaha maarkino aniga maarkino maxaa calinkayga nutritionka oo iisoo qoro iigu yiri waa inaad isku caataysaa, waxyaabaha kamid ah waay. Marka waa diet nutritionkaygii waaye oo aan u samaystay maxaa la dhahaya afurkii, haddana martidii ii joogtay oo aan rabo inaan la share gareeyo alaabtan. So marka waxa waaye waa diet nutrition, waa markaad isticmaashidna flavorkiisa guud u yahay, wax maaragtay soup kaa la arag uu yahay, wax healthy kaa dhigayo, energy ku siinayo, weak kaa dhigaynin, adiga dhan ku daciifinaynin, oo veg ka wada samaysan. Vegajka uu ka samaysan yahayna kulligood waa wax maarkino ma maxaa la dhahay isheg caloriegiisii iyo diabeteskiisii iyo dhiikarkiisii, waxyaabahaas oo dhan iyo lose weightkiisi oo dhan ay u dhan taho. All the nutrition aan ka bartay macalinkayga nutritionka oo igala maaragtay qayb qaato maxay ahayd isheg dietkayga. So markaa maxaa la dhahay isheg, sidaad arkayseen waxaa ku jira xitaa wax maarkino sareenkii oo aada u bislaaday xitaa wuu ku jiraa. Markaad aad maaragtay malgacad afka aad gashatid, liindhanaantaada dhag ku siisatid, wax yaroo filfil haddaad doontid moor, wixii anaga aan ku darayay flavorkan ku darayay ayaa waxaa ka buuxa maxaa la dhahaa ii sheegay filfil iyo ku jira iyo wax walbaba. So markaa tusaale ahaan idiin siiyey waa veg maxaa la dhahay soupkiisa. Insha Allahu veg soupkiisa maanta idinla share gareeyay oo aniga dietkayga ah oo aan u isticmaalo maxaa la dhahay ii sheeg siyaabo kala duwan. Number one, gas inuusan igu kicin waxaan cunayo. Number two, caloosha ay ii socoto. Number three, energy inaan ka helo. Number four, in diet uu ii sameeyo calooshii ay lose garayso. Caloosha wixii ku jira markaa musqusha geysid oo wixiina aysan ahayn waxyaabaha fat ah, then Aad isticmaalaysa haddaysan ku jirin waxyaaba cadiin iyo sokor iyo waxyaabahaas ka buuxo aysan ahayn, wuxuu kuu sameynaa in markino cadiinta uu kaa jaro. Marka alaabadan waxay u wada badan yihiin waxyaaba cadiinta kaa jarayo, energyna ku siinayo oo maasha Allah tabaarakallah ah. So hadda waxaan idin leeyahay, haddii aad jeclaysateen de Bariiro maaragtay iyo waxyaabaheeda ay soo dhabjisato, then aada rabin inaad moogaatid, the subscribe ku sameey, qaybta gaduudka tag oo sacda ka bilaabanayso taabo. In maxaa la dhahay ishak, haddaa u baahan tahay inaadan miisgareynin oo midna uusan ku gafin videoyaasha aan soo dhigayana, maxaa la dhahay ii sheeg, waxaa taabataa notification beltiga taabo, si maaragtay maxaa la dhahay uu sida gambaleelkii oo kale kugu soo ciyo markaan soo dhigo oo kale, maxaa la dhahay message ahaan uu kugu soo galo telefoonkaaga. Family iyo friendkaagana la share garay haddaad jeclaysatid iyo haddaada jeclaysan. Haddaada jeclaysatid waaba jeclaysatay oo waxaa jeceshahay dadka inaad la share garaysaa jeceshahay, laakiin wixii aadan jeclaysan iga dhaafaa leeda. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan in maarkino ay u fiican tahay, dadka calooshooda saxarada ay maaragtay cuslaysiiso oo kale, oo aan saxaroonin oo gaas ka qaado oo adduun oo dhan maarkino, marka inay ka faa'iidaystaan. Soo share garay insha Allah biidn Allah. Walaashin Bariira idin dhehayso Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan caafiya, kuwo bashbash, barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban, camal la aqbalay ku maaragtay ku soomo, soonkooda ku dhammaysta, midkaan iyo kuwo kaloo soo socdaba Ilaahay subxaana watacaala hanaga yeelo. Ummadda muslimiinta meel walbay joogto nabad iyo barwaaqo aan dhammaanin Ilaahay subxaana watacaala ha u naadiyo, cadowgana Allah ka qabto biidni Allah insha Allah. Dawalaashin Bariir barwaaqo idin dhehaysa, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.